Qof kasta oo lid ku ah systemka iyo nidaamka sharciga laga dejiyey, ha samaynin, maxaan ku dhahaa, dhibaato ha samaynin oo ha ka qayb qaadan rabshada iyo dhibaatadaas. Waxaan rajeynaynaa ciyaarta biri inay si habsami leh noogu qabsoonto haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa taageerow, haddii aad tahay kooxdan aad wadatid, aad rabtid guusheeda, ha ka shaqaynin guuldaradeeda adiga. Dhalinyarada wanaagsan ee systemka mataqaanaa maraysa fiican ayaa ka badan kuwa wax qaldaaya. Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir taageerayaashii wax qalday waxay saameysay ciyaaryahanadii duruufaha adag kusoo shaqaynayay, diyaar garoobayay, waqti galay, muxuu ahaa, qarash galay. Qalina waa mahadsan tahay, waa dhowahay runtii. Dee ciyaartaas waa ciyaar runtii lagu hayo, muxuu ahaa, isha lagu hayo, waana maxaan ku dhahaa laba kooxood runtii adag, taageerayaal badanna leh. Markii hadda qiimaha u fiirino ciyaarihi aan soo qabanay, runtii anigu waa u diyaar garownay ka amni ahaan hayadaha amniga. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay hadduu idmo inaan si degan oo wanaagsan ay noogu soo dhammaato. Wax kasta oo mataqaanaa loo baahnaan waxaan mataqaanaa ka fikiraynay in mar kaste la helo. Marka rajo weyn aan ka qabnaa Ilaah idinkii inay si fiican oo degan inay noogu dhammaato dhanka amniga iyo dhan kastaba oo mataqaanaa farsamo. Runtii sportiskana waa markii loo fiiriyo maalmahan soo aadan waa maalmo culus oo runtii muhiimadooda leh. Marka ka amni ahaan waaxdaas waa u diyaar garownay, waana sugaynaa insha Allah biidni illahi mawla. Shirka soo jireen waxaan laga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa taageerayaashana loo mataqaanaa muxuu ahaa loo qof walba nidaamkii uu lahaa loo marsi lahaa. Runtii waana aragti saxa ka soo baxday, waana laga heshiiyey arrintaas. Waxaan rajeynaynaa ciyaarta biri inay si habsami leh noogu qabsoonto haddii Alla idmo. Taageero waxaa la dhahaa horta taageeraha wax taageernimadiisa wax ku saxa. Taageere lama dhaho taageere ficilkiisa ama hadalkiisa ama waxyeelkiisa ay waxlaynayaan, taageere lama dhaho. Marka hore waxaan rabaa horta inaan laba qodob oo gooni ah aan dhaho taageerayaasha. Horta sida aad arkayseenba ciyaartii Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, taageerayaashii wax qalday waxay saameysay ciyaaryahanadii duruufaha adag kusoo shaqaynayay, diyaar garoobayay, waqti galay, muxuu ahaa, qarash galay, muxuu ahaa, ku dhaawacmay runtii intay ciyaarta ay rabeen inay kooxahaas guuleeyaan oo waqti ay geliyeen ayagii. Marka inaad ka shaqaysid adoo taageeraya ayaga dhibkooda inaad ka shaqaysid, runtii arrin dhibaatadeeda la waaye. Waxaan rabnaa taageerow, haddii aad tahay kooxdan aad wadatid, aad rabtid guusheeda, ha ka shaqaynin guuldaradeeda adiga. Markii haddaad samaysid dhibaato ama dhagax tuur aad samaysid ama qalad aad samaysid, aadna ku labisan tahay calankoodii ama aad taageeraysid oo dhinacii aad fadhisid, macnaheedu waxa waaye ciyaaryahankaas ama ciyaartooydaas ama gruubkaas waxaa ku tahay lid ama dhibaato ku tahay. Ha samaynin, maxaan ku dhahaa, dhibaato ha samaynin oo ha ka qayb qaadan rabshada iyo dhibaatadaas. Qodobka labaad, maxaan ku dhahaa, taageerayaasha qof kasta oo lid ku ah systemka iyo nidaamka sharciga laga dejiyey, xeeraa ka yaalla, xeerkaasana lagu dabaqi doona haddii Ilahay idmo. Waayo dhowr bar masaan u sheegay, waddankeena wuxuu u baahan yahay soo kabasho iyo in lala qabsado ciyaarahan, tigidha la jarto, system la maro, waxaan wax nagu cusub waaye. Marka inaan la qabsano waqti ay qaadanaysaa, laakiin haddana dhalinyarada wanaagsan systemka mataqaanaa maraysa fiican ayaa ka badan kuwa wax qaldaaya. Runtii kuwaasaana dhiiranaanshiya waxaan keenaynaa inaan hore usii dardargelino shaqada. Waa mahadsan yihiin dadka wanaagsan. Dadka xunna waxaan leenahay walaalayaal oo Ilaahay ka baqa, wiilasheediniyaa nahay, wiilasheeniyaa tihiin, walaalaheenaa tihiin, iska dhaafa dhibaatada oo mataqaanaa u hogaansama nidaamka iyo hay'adaha amniga fariimaha idin siinayaan iyo qoladana protocolka systemka idiin saxaysa warbixinadooda iyo mataqaan fariimahooda u hogaansama. Hay'adaha amniga runtii dhiigooday shubeen, way dadaaleen, way adkaysteen, Ilaahay baana ku mahadsan, aadayn u mahadsan yihiin ciidamada ka shaqeynaya goobahaasi kala duwan ee hay'adaha kala duwan leh, sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dardargeliya, adkaysta, inaad guuleysataanna sida guushu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu haayo, inaad adkaysataan aan kula dardaarmayaa. Waana u diyaarsan yihiin runtii, u carbisan yihiin in arrintaas ay dhammayn doonaan haddii Ilaahay idmo, si wanaagsan ay noogu dhammaan doonto. Amarkaas iyo awaamirtaasna way qabaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee idiin imaanaya ee kala duwan u naxariista, si akhlaaq loo wanaagsan oo dhaqma. Hadduu qalad kaa dhacana makhluuqaa tahay, qofkaas kala raaligeli.
Annagana khalad naga dhici karan, bini aadan aan nahay. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ah wax naga gaareen ama si qaldan noo aragtideena u qaatay ama warka aan dhahayna dhibsaday, raalli ha ahaado. Sidaas si lamidana waxaan leenahay qof walba oo Soomaali ah oo noo imaanayo walaalkeen waaye, si degan oo wanaagsan oo ma taqaannaa ka duwan, maxaan ku dhahaa, dagaal iyo curfi iyo wax xun ah ha lala dhaqmo. Wixii qalad ka dhacana ciidamada waxay sidaas ku qabaan inay dadka raaligeliyaan oo walaalahooda kale ay raaligeliyaan oo gacan wanaagsan ay kula dhaqmaan. Annaguna saasaan leenahay. Waa mahadsantihiin.